Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo uu kulamo kula qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo muddo kooban ay ka harsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan 2 bilood ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa lahaa dalabka u yeerista madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu kulamo kula yeelan doono magaaladaasi, waxaana si gaara looga hadli doonaa xaalka guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed sidii looga bilaabi lahaa gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulankan ayaa ka dhashay kadib safarkii toddobaad ka hor ay magaalada Dhuusamareeb ku gaareen guddoomiyaashii baarlamanka dalka sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii baarlamankii sagaalaad iyo kii tobnaad ee dalka, iyo sidoo kale Maxamed Mursal oo ahaa guddoomiyihii baarlamankii hore. Waxaa sidoo kale safarka toddobaadkii hore ku weheliyey labadaas guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen sidii ay wakhtigeeda ugu dhici lahayd doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inaan waqti kororsi loo sameynin madaxweynaha hadda talada haya oo loola jeedo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa shalayto ka soo degay garoonka Baydhabo xilli uu ka yimid dalka Kenya, waxaana isla maanta uu ka degi doonaa magaalada Dhuusamareeb si uu kulamo ula qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara wuxuu kulan la qaadan doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya labadooda iyo sidoo kale wada shaqayntooda. Markii uu halkaasi ka dego madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kulamana uu la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la filayaa inuu si gaar ah kulan ula sii qaato madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labadooda u dhexeeya iyo weliba wada shaqayntooda. Labada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culeysyo isku mid ah, maadaama uu ka dhammaaday wakhtigii ay ku lahaayeen maamulada ay madaxweynayaasha ka yihiin, islamarkaana ay dareemayaan culeysyo ka dhan ah mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu goob madalah uu ka sheegay mar uu hadlayey in madaxda maamul goboleedyada dalka ay xilka banneeyaan haddii uu wakhtigoodu dhammaado, taasi oo keentay in mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si gaar ah saddexda shakhsi oonu horey kugu soo sheegnay oo kale ah guddoomiyaashii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ugu horeeyo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale Maxamed Mursal iyo weliba madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, in ay ugu tagaan Dhuusamareeb madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka codsadaan inuu u yeero madaxda maamul goboleedyada ee xilkoodu uu dhammaaday, si gaara Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo keentay in maanta loo yeero madaxweynaha maamulkaasi islamarkaana uu kulamo la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.